Salaamun min Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad ee wararkeena iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Suuqa kala iibsiga ayaan soo mari doonaa xantii, maadaama suuqa kala iibsiga ay markaasi maalmo yar ka harsan yihiin. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saxibadiin la wadaaga. Bad mahadsantihiin. Aanu ku bilownay xidiga kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, wiilka la yidhaahdo Aubameyang. Waxa uu rajeynayaa isagu inuu si deg deg uga caafimaado dhaawacii dhowaan soo gaaray, isla markaana kulanka Everton isagu ay kooxdiisa dhulka lala galay oo uu ka maqnaa safka Gunners Arsenal. Weliba xitaa kulanka Carabao Cupka isagu kama qayb galayo, inkastoo aysan saarnayn markaasi naadiga kubadda cagta Arsenal oo xaalad adag ay ku jirto. Haddaba Metro ee wadankaas England waxaa leeyahay isagu inuu ku yidhi: "Anigu waxaan rajeynayaa markaasi kulankii, maadaama aan ka maqnaa Sabtida, in saaxiibadeeda markaasi kulamada soo aadan aan markaasi qeyb ka noqdo." Xitaa wuxuu rajeynaya mushkilad yar inay ahayd, islamarkaana uu ka caafimaadi doono, kulamada soo aadanna isagu u ciyaari karayo. Marka kulamada soo aadan wiilka Aubameyang waa la helaya. Wuxuu isagu sheegay kooxda kubadda cagta Arsenal xaalad adag inay ku jirto, islamarkaana ay u baahan yihiin weerarkooda mustawo inay wanaajiyaan. Wuxuu ka hadlay kulankii Everton wixii dhacay iyo kulamadii kale, waxaana isagu rajeynaya kulamada soo aadan kooxda kubadda cagta Gunners in ay ka tallaabdo kooxaha markaa iyagu ay la ciyaarayaan. War farxadle ayaa usoo yeeray naadiga kubadda cagta ee Napoli. Napoli way dhibaataysnayd, Napoli way dhibaataysnaydoo maxaa yeelay kulan waxaa jiray adad ogeedeen Napoli aysan soo xaadirin oo Torino iyo Juventus iyada ay ciyaarayeen. Torino iyadoo inay tagta laga sugayo ayay baaqatay ciyaartiina, forfait baa lagu yidhi, ama xitaa inaysan soo xaadirin. Saddexda dhibcood waxaa lagu siiyey markaasi kooxda kubadda cagta ee Juventus oo 3-0 la sheegay markaas inay ku adkaatay qaanuuniya marka la eego. Laakiin racfaan bay qaateen iyagu, maxkamadda ciyaaraha bay geeyeen, waxbaa ka socon waaye. Xiriirka bay u tageen, waxbaa ka socon waaye markaasi. Haddaba waqtigaasi naadiga koonfurta Talyaaniga way diiday iyadu inay safarto. Marka taa ayaa lagu haystay oo xitaa markaasi waa loo digay, waxaa la yidhi ma safri kartiin. Iyaguna waa raaceen tallaabada markaasi dowladda inay iyagu marka dowlad iyo markaasi xiriir aan iska warqabin ayay dhexda u galeen. Iyadoo sidaas ay tahay, marka hadda waxaa la yidhi marka waxay iyagu u tageen guddiga Olombikada dalka Talyaaniga. Dhacfaankii ay u geeyeen waa laga soo aqbalay ugu dambeyn. Naadiga kubadda cagta Juventus marka markii waa lagu qasbanya, marka kulankan waa loo celinaya, iyaga iyo Napoli waa la isku celinaya. Marka warkaa Juventus ayaa markaasi hadda laga rabaa qoorta uu loogu jiraayo, maxaa yeelay dee maxkamadda ciyaaraha iyo kuwii kale hadday soo diideen, xitaa xiriirka way soo diideenoo hadda markaa guddiga markaa naadiyada xitaa way soo diideen. Dhammaan waxyaabahaas waxaa leeyahay waxba kama jiraan ayaa laleeyahay. Labadii markaa racfaan ay qaateen hore looga soo diiday, hadda markaasi guddiga Olombikada ciyaaraha ayaa markaasi laalaya. Sidaa daraaddeed naadiga kubadda cagta ee Napoli kulankeeda Juventus waa lagu celinayaa, saas baa la tilmaamaya. Caawa wararkii ugu dambeeyay Football Italia ee qorayso saas bay sheegaysaa. Naadiga kubadda cagta Manchester United wararkii ugu dambeeyay laga qoray caawa war baan idinkaga hayaa. Manchester David Alaba tallaabo weyn bay u qaadeen baa leeyahay. Warar badan baa markaasi ka hadli doonaa, laakiin ninkaas Solskjaer, tababaraha kooxda kubadda cagta United, waxaa la tilmaamaya Scott McTominay iyo Aaron Wan-Bissaka labaduba inay dhaawacan yihiin. Saas Solskjaer baa sheegay. Wuxuu isagu yidhi labaduba kulankii ugu dambeeyey waa uu dhaawacmay. Ciyaarta ka dhici doonta Goodison Park ee habeen dambe dhici doonta kama qeyb galayo wiilka. Labada wiil kama qeyb galayo, waa Aaron Wan-Bissaka iyo wiilka kale ee markaasi Scott McTominay. Saas Solskjaer baa sheegay. Waxa uu isagu yidhi labadu way maqnaan doonaan, dhaawac yar baa soo gaaray kulankii Leeds, sidaas daraaddeed lama heli doono buu leeyahay. Waxa uu isagu qabaa marka kulanka soo aadan isbedela shaxdiisa inuu ku samayn doono, isla markaana dhammaan aan la wada heli doonin, xidigaha qaarna iyagoo ciyaari doonaan. Dhowaan Cristiano Ronaldo waxaa la siiyey abaalmarinta Golden Boot, waad ogeedeen, islamarkaana rag fara badan oo horyaalka wadanka Talyaaniga ka ciyaarayay ayaa ku guuleystay, isagoo markaa taariikh weyn ka sameeyey. Haddaba gabadha markaasi u dhaxda ama saaxiibta yihiin ee Georgina Rodriguez ayaa markaa dad fara badan oo taageerayaal kula ah barteeda rasmiga ee markaa Instagram-ka, 22 milyan oo barteeda ku xiran, ayay iyadu u hambaliyeysay, isla markaana hambaliya usii martisay. Waxay tiri: "Adigu waad mudan tahay, wax kasta waad mudan tahay, maxaa yeelay odaygii dhammaabaa tahay, odaygii dhammaabaa tahay," bay leedahay Georgina. Sidaas daraaddeed adigu war abaalmarintaa waaba kugu yarta, war dunida haddii lagu siiyo waxa waad mudan tahay bay leedahay. "Mabruuk xabiibi" bay ugu soo qortayo, dhowr kalmadood sidaas bay markaasi kusoo qortay barteeda rasmiga ah Instagram-ka. Marka haddaad geshid waad ka helaysaa. Haddaba horey ugu guuleysta mataqaanaa? Haddaba raggii Talyaaniga Robert Baggio baa kamid ahaa 2003-dii afartii, waxaa kamid ahaa Pavel Nedved oo kale, waxaa kamid ahaa raggii markaasi Andrei Shevchenko baa kamid ah, Ronaldo baa kamid ah Brazilianka, waxaa kamid ah Alessandro Del Piero baa kamid ah, Roberto Carlos baa kamid ah, sidoo kale Ronaldinho baa kamid ah, raggii Talyaaniga Totti baa kamid ah, sidoo kale rag kale baa jiro, Ryan Giggs baa kamid ah, sidoo kale markaa Zlatan Ibrahimovic baa kamid ah, ninka Didier Drogba baa kamid ah, sidoo kale waxaa kamid ah ninka Spanishka Andres Iniesta baa kamid ah, Samuel Eto'o baa kamid ah, Gianluigi Buffon baa kamid ah, Iker Casillas baa kamid ah. De horeba rag fara badan, Luka Modric baa ku guuleystay ood ogeedeen, Cavani baa kamid ah, sidoo kale waxaa kamid ah Cristiano Ronaldo sanadkan isaguna ku guuleystay liiska ragga qaaday marka abaalmarinta. Marka rag fara badan baa ku jiro sida ay qoreyso marka Russian Today. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United tallaab weyn bay u qaadaysaa Real Madrid iyo Man City iyo Somalia iyo Barcelona iyo Alaba. Waa rabnaa, waa rabnaa. Kuwa cawad waxay doonayaan marka heshiiskaba inay markaasi iyagu ka dulqaadaan. 28 jirkan ninka qandaraaskiisa waa dhacaya xilciyaareedka haddii uu dhamaado. Marka kooxa dhowr baa isku haya, Madrid, Man City iyo kooxa kale baa lagu sheegaya. Hadda Manchester baa soo gashay sheekada, Manchester baa soo gashay, waxay rabtaa mar qora wiilka inay qaadato, safkeeda ay geyso. Wararkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay Manchester United waxay doonaysaa inay ku garaacdo ninkan kooxaha doonaya Old Trafford inay keento. Marka wararka baa leeyahay madaxa markaasi maamulka ee kooxda kubadda cagta Bayern Munich, Karl-Heinz Rummenigge, waxa uu isagu hore u sheegay in ninkan uu ka baxayo garoonka Allianz Arena, islamarkaana Bavaria safkeeda uu ka dhamaanayo. Sidaas daraaddeed Man United ayaa doonaysa 12 milyan oo mushaara, maxaa yeelay wiilkan mushaar ayaa la isku haystaa. 12 milyan mushaar ayaan ku siinaynaa, si bilaasha noogu soo bir baa leeyahay, si bilaasha noogu soo bir. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta ee markaas Manchester United xilciyaareedka bay doonaysa inay qaadato, walow Janaayo kooxo kale iyagu suurtagal ay tahay inuu ku biiro. Haddaba naadiga kubadda cagta ee PSG sidoo kale waxay kusoo biirtay dadaalka iyo dagaalka lagu jiro wiilka la yidhaahdo Upamecano, wiilka Faransiiska isagu u dhashay. Kooxa dhowra baa isku haysta isaguna, wiil la isku haysto isaguna. Shabakada Loten Sport ee wadankaasi Faransiiska laga leeyahay waxay leedahay wiilkan kooxa dhowra baa isku haysta, isla markaana raba safkooda markaa inay geeyaan. Waxaa kamid ah kooxaha marka Paris Saint Germain, Real Madrid, Barcelona, nadiga Manchester United, Liverpool iyo kooxa kale, intaba way doonayaan inay qaataan. Haddaba Thiago Silva ayaa hore markaasi wiilka nadiga kubadda cagta ee iyadu PSG ay doonaysa inay ku bedelato. Chelsea ayuu bilaash ugu biiray, odagoo halkaa buu ka kacsan, waa ka shadan yahayba. Rudiger wuxuu yidhi waraaba duqoobay shan weer waa ka fiican yahay. Maxay tahay? Muxuu ahaa ilmo yaroo maaragtay Rudiger iyo Tomori iyo booska marka isagaa la siiyey Thiago Silva, xataa kabtan ku-xigeen waayo marka uu maqan yahay, ragga waaweyn ay maqan yihiin, isaga ayaa kabtan laga dhigaya. Upamecano waxaa leeyahay wiilka muhiim ayuu u yahay safka kooxda kubadda cagta PSG. Marka wiilkana waa la keeni doonaa, wax kastana waa loo marsiin doonaa baa leeyahay siday u helaayeen. Sheekada Salah way iska markaa taagan tahay oo maalin walba waa halkaa buu aadayaa, waa sheekadu waxaan dhammaanayn bay noqotay. Haddaba wararka suuqa ayaan ku jirnaa, isla markaana wax badan ka hadli doonaa. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool waan kasoo hadalnay, laakiin David Alaba iyo Real Madrid iyo weliba Manchester United sheekadoodu waa taagantahay caawa, waa sheekada ugu culuso. Madridna waxay leedahay Marco kale waa dooneysaa Manchester United waa laga dulqaadaya oo Madrid baa qaadaysa. Warar kale waxay leeyihin Madrid ayaa markaasi laga dulqaadaya. Haddaba Bayer Leverkusen waxay xiriir la sameysay kooxda kubadda cagta Manchester United, waxayna dooneysaa wiilka Williams la yidhaahdo. Sky Sport waxay tilmaamaysaa in markaa shabakada la yidhaahdo Sky wiilkan markaasi akademiyadda Manchester ka soo baxay in xilciyaareedka ay qaataan, isla markaana waa dambeed midigoo balaaya. Haddaba inkastoo iyagu tare ay ka dhigeenoo bidix iyagu ay geeyeen, laakiin asalkiisu wuxuu ahaa midigta. Wiilku halihii midigta uu ku yaqiinay ayaa ka dhuma marka weerarka midigta. Markaas hadda waxaa waaye ninka waa wareeriyey Solskjaer, wax walba waa qasay. Coutinho waa ka dhamaanaya kooxda kubadda cagta Barcelona, xal aan ahayn bixitaanna Barcelona lacag uma hayso baa layidhi. 18 milyan naadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo Liverpool lama siin karayo tekena bay tiri kuwaani. Aniga lacagta Liverpool waxaan soo shaqeeyo oo la helo ma Liverpool baa loo qoray bay yidhahdeen. Liverpool uma shaqeyn karayna maalin kasto, sidaas daraaddeed waa baxaya baa leeyahay. Liverpool iyo Man City iyo United waxay ku dagaalamayaan caawa Jack Grealish. Jack Grealish sheekadiisu isaguna dhadhan gaara bay leedahay caawa. Naadiga kubadda cagta Liverpool way doonaysaa wiilka inay qaadato baa leeyahay. Wararkii ugu dambeyn waxay tilmaamayaan wiilkan sinaba Liverpool inaysan markaasi isu dhiibi doonin, isla markaana Manchester United iyo weliba City inay la dagaalami doonaan. Marka waa kaayo Manchester hore loogu sheegayay, hadda waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Liverpool wiilkan way qaadan doontaa. Marka waa arki doonaa.
Ninka markaasi Casillas ayaa isagu mas-uul ka mid noqday ama mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ka mid noqon doona. Si rasmi ayaa barta rasmiga kooxda kubadda cagta ee Real Madrid loogu shaaciyey. Hadda wixii ka dambeeya xubin muhiim ee kooxda kubadda cagta Madrid isaguna noqon doono, si rasmi official ah ayaana loo iclaamiyo. Ninkay Casillas uu kusoo noqday Madrid, madaxdeeda buu hadda ka mid noqonaya. Haddaba nadiga kubadda cagta Chelsea wiilkeeda Emerson baa leeyahay, wiilka isagu wuxuu doonaya inuu baxo. Chelsea way doonaysaa markaas iyadoo inay dirto. 20 milyan ayaa suuragal in markaasi loo iibiyo kooxda. Kooxo dhowr ayaa markaasi doonaya markaa inay helaan, laakiin hadda lama garan karayo iyadoo aysan sahlanayn. Naadiga kubadda cagta Liverpool baa qorshe keentay, qorshe bay wadataa si ay u qaadato Ozan Kabak. Waxaa leeyahay qorshe bay la yimaadeen, Origi ayay diri doonaan, Origi ayay diri doonaan. Origi markay diraan waxay doonayaan markaasi Ozan Kabak heshiiskiisa inay u isticmaalaan. Schalke baa la siin doonaa baa leeyahay. Ozan Kabak baa laga soo qaaday sidaasi The Telegraph baa caawa ku warramaysa. Isla markaana waxay leedahay Origi waxaa loo diri doonaa Schalke, heshiiskiisa buu qeyb ka noqon doonaa Ozan Kabak. Arsenal waxay heshiiska ugu dari doontaa Rob Holding, wiilka dheer ayay doonaysaa marka inay kusii hayaan. PSG Oblak bay doonaysaa, xidiga ugu horreya uu noqon doona. Messina waxaa dhici karaysa marka Inter Milan safkeeda inuu ku biiro Messi. Waad ogtiin Okidari waxay leedahay Messi weli inkastoo uu isagu ka farxiyay reer Barcelona oo isagu yidhi waa joogayaa, ma baxayo, hadda waxaa dhici karaysa baa leeyahay Inter lafsadeedu kooxa dhowr oo PSG, Man City ayay dhexda u geli doontaa, dad boorso waaweyn. Inter waa nasiib daran tahay. Marka laga yidhaahdo bees ahaan waa ku fiican yihiin kuwan qaabka loo qorsheynayo iyo xidigaa lagu soo qaadanayo ka wareersanya mooyaane City, PSG, laakiin beese waa hayaan. Marka boorso kulama tartami karayaane, kubad hadday kula tartamayaan moogi xaalka dee Interna waad ujeedaan. Xubinta wararkeena waa naga inta.